Markabkii 39aad ee ciidanka badda Shiinaha ayaa ka ambabaxay magaalada Qingdao oo ku taala gobolka Shandong ee bariga Shiinaha si uu u fuliyo howlgal lagu fulinayo Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa saarnaa hubka wax burburiya 2 hektar, waxaana la socda daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee fuliya howlgallada khaaska ah. Ujeedada markabkan loogu diray biyaha Soomaaliya ayaa ah la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka budhcad badeeda iyo sidoo kale kormeerka badda. Ciidanka badda China ayaa ka bilaabay howlgal Gacanka Cadmeed iyo biyaha ka baxsan Soomaaliya Diseembar 2008. Wardaadan Bulsho TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.